Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay laba dembi wax ka mudan ma jiro in cuquubadooda loo soo dedejiyo ruuxa samaynaya iyadoo kaydka aakharana u dambeeyo. Labadaa dembi waxa weeye waa baqyiga iyo qatiicatu raxim, waa gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo qaraabogoysnimada. Kuu daahi maayaane nafsigoodu waa soo degdegayaa. Haddaad maalmo ismahadiso oo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo awlad iyo dowladdaada iyo awooddaada iyo caafimaadka aad ismahadisood wax ismooday ummaddana ku tumato, waxaad ogaataa Rabbi tabaaraka wa tacaala ma mooga waxaad samaynayso. Walaa taxsabanna allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Laguma mooga. Tamashlee, ciyaar, ku tumo, kibir, ku xadgudub, laakiin waxaad ogaataa midhaheeda adaa goosan doona. Albagyu wa qatiicatu araxim. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan qaaday, ballankiisana kama baxo. Wuxuu isa saaray, isku waajibiyey Allah tabaaraka wa tacaala ruuxa la dulminaye, lagu xadgudbaye, laga xoog roon yahay inuu u hiiliyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markuu addoonku rabbigii u dhawaaqdo, xadgudub iyo gardarro ku socotana uu rabbigii ugu dhawaaqdo, ka dulminaya ka xoog badanna uu habaaro, Allah tabaaraka wa tacaala habaarkaasi marnaba soo celin maayo. Allahna xijaab ugama sokeeyo habaarkaasi, markaaba Rabbi waa gaadhayaa tabaaraka wa tacaala, Rabbina markaaba waa ka soo jawaabayaa. La ansurannaka walow bacda xiin, walla inaan kuu hiilin xataa waqti kadibna ha ahaatee. Allah tabaaraka wa tacala saasuu xataa ka la dulminaya gaal ha ahaado, lianna Allah tabaaraka wa tacaala dulmiga cidna raalli ugama aha. Xataa haddii gaal la dulmiyo oo uu rabbigii gacmaha u hoorsado, ka dulminayana uu muslim yahay, Ilaahay waa uga hiilinaya tabaaraka wa tacaala. La ansurannaka walow bacda xiin. Caafimaadkaaga iyo awooddaada iyo dowladdaada iyo xooggaaga mahadi, adaa midhaheeda goosan doona intaan aakhare la gaadhin. Gaar ahaan hadday tahay qaraabo goysnimo, gaar ahaan hadday tahay gardarro, gaar ahaan hadday tahay xadgudub iska cad, waxaad ku tala gashaa taariikhda dib u akhriya. Imisuu dulmigu dowlado dumiyey, imisuu madax kibirtay dhulka la simay oo dhulka fadhiisiiyey, kursi sare ku fadhiday, imisuu ciidamo iyo hub badan burburiyey, imisuu taariikhda ka takhallusay. Axdaadta taariikhda akhriya. War dulmiga daaya, war gardarrada joojiya, war aday kugu soo noqon, war dowladdaaday ku soo noqon, war dalkaagay ku soo noqon, war caafimaadkaagay ku soo noqon, war bulshadaaday ku soo noqon, war walle inaadan badbaadaynin aakhariya adduun toone. Kibirka iyo xadgudubka joojiya, joojiya. Rabbi tabaaraka wa tacaala ma mooga, awoodna kuuma waayin. Dhulka inuu kula gooyana Rabbi waa awoodaa, saacaddaa inuu wadnahaaga joojiyana waa awoodaa, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala meel buu kula sugayaa. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun ina allaha layumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Waa lagu yara kaadin, laakiin ku talagal, wakhti bay leedahay, aday kugu soo noqon. Qodobka labaadii, nabigeennu sala allah aayadda qur-aanka Rabbi wuxuu ku yidhi: walaa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahlih. Dhagarta iyo khayaanada iyo laqdabadu ruuxa samaynaya unbay ku soo noqonoo isagay haleeli buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. God khayaano ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, inaad ku dhacday u badan tahay.
Adiga waxa weeye qorshee, deji, maleeg, samee, ismoodsii, laakiin waxaad ogaataa marba haddaad makri iyo khayaano aad maleegayso, aday kugu soo noqon doontaa. Rabbi baa yidhi tabaaraka wa tacaala, Rabbi been ma sheego, nebigiisuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh been ma sheego. Xaqaa'iq Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegayo way: walaa yaxiiqu almakru asayi'u ilaa biahlih. Dhagarta iyo khayaanada Ilaahay ma jecla. Allah tabaaraka wa tacaala qishka ma jecla, dadka in wax loo qariyo ma jecla, in xumaan loo maleego ma jecla. Qorshayaal khaldan Rabbi tabaaraka wa tacaala in addoommadiisa lagu dibindaabiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala ma rabo. Rabbi wuxuu doonayaa tabaaraka wa tacaala addoommada xuquuqdooda iska ilaali, xaqoodana dhowr. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Haddaad yeeli weydo, aday kugu soo noqon, wayna soo degdegiyo daahi mayso. Imisaa intay qorshayaal dejiyeen ay shucuub iyo ummado iyo dad ay dibindaabiyo iyo xumaan ugu maleegayaan, Allah tabaaraka wa tacaala khaatumadoodii iyo gebagabadoodii ka dhigay oo ku dhammaaday. Sidaas daraaddeed, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Makriga iyo khadiicada iyo khiyaanadu, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, waa naar, dadkeeduna naar bay gelayaan. Rabbina tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Dadka waxba ha u maleegin, si cad ula dhaqan, si cad ula dhaqan, xataa cadowgaaga si cad oo saraaxa ula dhaqan. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Qodobka saddexaad ee Rabbi tabaaraka wa tacaala arrinkiisa dhammeeyey, Qur-aankana inoogu sheegay, waxa weeye: waman nakasa fainamaa yankuthu calaa nafsihi. Ruuxii ballanta ka baxa oo cahdiga jebiya oo ballamaha fududaysta, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, isaga unbaa ballanta isaga baxay oo korkiisu uga baxay, asagay ku soo noqon diinxumadaasi isagay.